Cristiano waxaa lagu leeyahay caawa gool uu ku tuurtay Al Nassr waa badiyeen. 100 gool ayuu hadda dhaliyay horyaalka oo Sacuudi Carabi Pro League, 105 game oo Al Nassr u ciyaaray, 105 game oo Al Nassr u ciyaaray, 100 gool uu haystaa oo Sacuudi Carabiya ninkii ahaa Cristiano. Xitaa markaa fiiriso horyaalkii caawa waa sii dheereysteen hogaankiisii Al Hilal ku dhaganid, inkastoo hadday soo badiyaan still laba dhibcood ay tahay oo gamekooda la kala bixi doonaa Nassr iyo Hilaal. Laakiin hadda caawa goolkaas uu ku tuurtaa ka badan ciyaarta dhamaadkeeda, xitaa rigooro heleen asoo la bedelay, kaamirada waa lagu soo qabanaya, micnaha waa iska cantooga lahaa uu leeyahay. Waxaan hawshan howlahayga waa soo dhahaya, xitaa waa kaarigooro markii oo la dhigay waa lagu soo qabanaya kaamirada. 100 gool uu dhaliyay 105 game uu ciyaaray Al Nassr, 971 gool ayuu haystaa. Kunkii gool waxaa ka dhiman 29 gool. Ninkaa xisaab kaloo ku jira haloo 1000 gool uu taagaya, macnaa xisaab kale ku furan. Adi Ballon d'Or iyo Champions League iyo waxay horyaal iyo Arsenal ima ka fikiraysiino. Ninkan waxa wuxuu ka fikiraya kunka gool waay iyo seasonkan inuu ku guuleysto horyaalkaas maarata Sacuudiga. 3da sano uu joogo naftay ka galeen, macnaha horyaalkaas oo dhanba waa laga soomiyey. Hadda wuxuu leeyahay kankii igu dhawaa waaye kan, haddaan qaadi waana madax wareer yar igu dilnuu taagan yahay Cristiano. Marka 971 gool ayuu haystaa waayihiisa oo keliya waxaa u dhimana lagu leeyahay 29 gool si uu u gaaro kunka gool. Ninkan waa socdaa, waa xisaabtiisa waa sii socotaa macnaha. Wuxuu taagan yahay koob adduun iyo horyaalka inta ka dhiman iyo wax un waraaraadsanaya, koob kaloo final joogno iyo adiga waxba isku toosana. Seasonkan hadduu 19 kale hadduu ku darsada xitaa iyo 80-ka hadduu gaaro seasonkan, wuxuu leeyahay 20 gool meesha waa ka heli karaa aniga. Ha Sacuudi Carabiya sii joogaaba 20 koo waa helaa uu taagan yahay macnaha. Kan leeyahay sii dhawaysta baasha mondiyaalka iyo kulamada hadda u dhiman hadduu sii dhawaysto uu 980 sii gala, macnaha 20-kaas kale season dambe waa helaa. Al Nassr tartamada kaloo ciyaarayso dhan horyaalka 20 waa helaa ninkan. 20-ka lagu sheegaa 10 kamid haddii la rabo penalty noqon kartaa badi. Ha yaa kula tashanaya, waa loo dhigaa ninkan weji male. Asaga goolashiisa xitaa Al Nassr caadi goolasha u dhaliyaan xitaa badanaa sida asugu ugu dhexdhex taagan yahay, waxaasuus iska ilaali karin in beenba caadi ugu noqday. Laakiin 971 gool uu haystaa, keliya waxaa uga dhimana lagu leeyahay inuu gaaro kunka gool 29 gool. Still seasonkana waa socdaa, goolalo kusii darsan karaa. Inta xabka kusii darsada unbay ku xirantay. Caawa 4 gool iyo 2 ku badiyeen Al-Shabaab kuway dhahaan u baxayeen, yani Karaska iyo Aadul Iblaya meesha joogta arkay 2 gool la hormaray xitaa mara ay sir kuwaan ama caadi ahaynba hala laga keenay waa saddex waa laga keenay 80-ka 3 gool iyo 2. Waxay sir haddii caawa bareej agshin waa ahaateen ha, laakiin ugu dambeyn 4-2 ay ku badiyeen. Hadda waxaa la horyaalka Sacuudiga waa furan yahay. Nimankii Hilaal ahaa gamekooda weli si haddana hadday soo badiyaan laba dhibcood waay, mala kala haraayo. War Al Nassr sanadadan basaana eed ayadoo hogaaminaysa Hilaal isqabanayn waa la tumayay, dhibicdaasaa looga qaadaya macnaha. Marka waxaa leeyahay seasonkan bahasha saan wax ma ka bedeli doonaan, ma caqliyeysan doonaan, barnaamijkii hore ma joogsan doonaan oo markaan shaxda ma fahmi doonaan Cristiano iyo xirtiisa la arki doonaa. Caawa goolkiisa ku tuurtay, inkastoo uusan rigoor ahayn, gool caadi ku tuurtay markii la baxshay kadib rigoorada xitaa la helay. Wuxuu leeyahay waa isaga darsan lahaa shaqadiisa waa. Marka 4-2 ku badiyaan, hal gool ku tuurtay. Waxaa hat-trick dhaliyay ninkii ahaa Felix ayaa hat-trick dhaliyay. Marka Portugal waa meesha dhan. Nimankii waxaa maanta isqabteen Nottingham Forest iyo Aston Villa Europa League semifinalkiisa. Lugta hore 1-0 waxaa kusoo badisay Nottingham Forest, gurigeeda la jooga, hal rigooro ahayd caawa, laakiin waa la qabtay, guriga Aston Villa la geystay, waa loo kala kiciyay, 4 gool iyo 0 lagu dhuftay. Hadda finalka Europa League waxaa joogaan Aston Villa iyo Freiburg oo Jarmalka ka socoto. Freiburg lagu leeyahay macnaha oo Jarmalka ka socoto iyo Aston Villa finalka joogaan. Villa la garay aba wixii kale Freiburg taagan, ayada waxay taagan tahay maxaa dhadhilma meesha ku imaan anaga Baraaga dhinaca soo reebnay taagan oo Portugal ka socoto. Marka dhankan iyo Conference League xitaa waxaa ciyaaraya nimankii ahaa Crystal Palace, waxay u baxayeen Shakhtar, 2 gool iyo gool ku badiyeen home iyo away, 5-2 kusoo baxeen nimankii ahaa Crystal Palace. Waa adagyiin Mateta iyo Sarr iyo waa adagyiin, 5 gool 5 gool iyo 2 kusoo baxeen celceliska. Marka waxaa leeyahay Europa League finalkiisana waa kii ahaa Conference League naftirkiisa finalkiisana waa Crystal Palace iyo sidoo kale Rayo Vallecano ka dhacuus kabarne. Rayo Vallecano oo Spain waaya, Rayo Vallecano ah waxay taagan tahay Europa League finalkiisa meeshaas kii sheeg baalka iyo Conference League finalkiisa. Marka Europa League-na waa Aston Villa iyo Freiburg, Conference League-na waa Crystal Palace iyo Rayo Vallecano. Laba naadi oo Ingiriis ah ayaa laba tartan oo Yurub ah final joogaan. Saddex naadi oo Ingiriis ah ayaa saddex tartan Yurub final joogaan. Arsenal Champions League finalkiisa joogtaa, Crystal Palace Conference League finalkiisa joogtaa, Yurub waa. Nimankii ahayn Aston Villa waxay joogaan Europa League finalkiisa. Marka saddex naadi oo Ingiriis ayaa waxay joogaan lagu leeyahay saddex final Yurub ah. Kuwan kale fiiri, waa kala qaad. Faransa mid ka socotaa, mid kale waxay ka socotaa Spain, saasaa loo kala baxsan yahay. Laakiin Ingiriiska seasonka waa seasonkooda, saddex naadi Ingiriiska taagana lagu leeyahay markaa fiiriso Yurub, tartamada Yurub finaaladooda. Real Madridna maanta buuqa ka dhacay waa la ogaa, maantadii horaa lasoo warinaya, meel walba lasoo dhigayay, inkastoo Facebook iyo asxaabta kala socdaan aad marta xaggaasna muuqaal usoo dhigaya, YouTube hal mar laga soo duuba moogta. Tchouameni iyo ninkii iyo Valverde waata isku dhaceen maanta dagaalkoodii, waa tii Valverde isbitaal la sixiyey. Waxaa lagu leeyahay Valverde dhaawac soo gaaray, xitaa in heer la tolay gaartay macnaha. Inkastoo hadda warar soo baxay Valverde uu dhahayo miiska anaa iska dhacay marka buuqa uu bata madax iska wareer maahana ninka ima gacan qaadan waxaas. Laakiin waxaa leeyahay Real xaalkoodii waaba kasii daray, jug iyo jangalaf iyo meel walba waxay isku bedeleen dagaal ayaga dhexdooda ciyaartoydii. Maamul meesha ma jira lagu leeyahay, tababaro oo xidigii yac dhihi kara ma jiro. Shalay isku dhaceen Tchouameni iyo Valverde, shalay gacan qaad ma jirin, afkay ahayd. Maanta isla waa laisku imaa tababarkii, rag is dagaalsan aa laleeyahay maanta tababarta waxaa ku tababari kartiin ku tababarta caadi. Maanta gacan qaada ka dhacday maalin kasta maxaa ii balansaya ka dhacday horta soo gal. Laakiin hadda culeys saas ma jiro leeyahay Valverde. Waxaa leeyahay dhaawiciisu wax iska caadi waaye, laakiin kulanka oo Clasico Valverde iyo Tchouameni labadooda waxaa horta Valverde waa maqan yahay leh, Tchouamenina waxaa leeyahay ganaaxi waxaas inuu ku seegan waa laga yaabaa. Marka Real xaalkooda aloo saalo iska naqdaniyo. Real maalmahan buu waxay noqotay buuq ayagoo olba oo meesha Bruno ku haynin, waxba ku haynin, naf ku haynin, haddana dagaal iyo ayaga dhexdooda fargeliis waxba ka bilowda leeyahay. Marka tiimkii waa isku dhex yaaca meesha macalinkeena niyo maamulkan waa maamul iska wareeru noqday, maamulka ciyaalka xaafadda camal oo iska noqdabe.